Nin la yidhaahdo Genaraal F.M. Hunter ayaa yimi Berbera. Berberaha laga iibiye buu yidhi. Dabeedna waxaa loo yeedhay nin la yidhaahdo Sahal Cali Boob oo odayaashii magaalada ka talinayay guddoomiye u ah. Wuxuu yidhi Sahal, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Waxaynu caawa u fadhinaa buugga la magac baxay Hortay Jirin, taariikhdii Berbera iyo Tixii Cali Jaamac. Buuggaasi sidaa la sheegay muddo badan baa la soo waday. Caawana waxaa nasiib u yeelatay halkan inaynu ku bandhigno magaalada Berbera. Berberi waxay ahayd magaalada ugu faca weyn leh ama ugu taariikhda dheer leh geyga Soomaalidu degto, magaalooyinkii xeebaha. Waxaana la odhan jiray dadka Soomaalida, waxaa la odhan jiray dadkii Berberka, iyadoo loogu magac daray reer Berbera ama Berbera, sida imikaba xoolaha Soomaalida loo yidhaahdo Berberaawi. Berberi waxay ahayd dhaqaale badan baa soo geli jirtay, waxaanay ku dhistay doonyaha oo ka iman jiray inta badan waddamada Asia. Waxaa kaloo jiray awr iyadana safara oo ay lahaayeen qabaa'ilkii Soomaalidu iyo magaalada Harar ka iman jiray baa dhaqaale xoogan magaalada soo gelin jiray. Awrtaasi waa la cashuuri jiray oo lacag badan ayay dadka degaanka ka samayn jireen. Awrtaasi lacagta lagu cashuuro, awr walba waxaa laga qaadi jiray caantayn, lacagtana waxaa la odhan jiray meeri. Waxaa kaloo jiray kabadhe. Kabadhe iyo door waa maqasheen. Awr bay lahayd reer Berbere leeyihiin oo u safri jirtay daafaha dhulka Soomaalidu degto, ilaa Baraawe ilaa Kismaayo ayay gaari jireen, dhow walbana way u saqaafi jireen. Waxaanay geen jireen bucshurada doonyuhu keenaan ayay dhulka Soomaalidu ka soo iibin jireen. Waxbaa la kala bedelan jirayoo mar xilligaa lacagtu way yaraydee iidoori bay ahayd. Marka waa halka ay ka soo baxday magaca iidoor, waa halkay ka soo baxday. Carwooyin baa jiray lacag badan ka soo gashay reer Berbera. Waxaa garwadeen ka ahaa Xirsi Cige Gorse, Xirsi Carwoon la yidhaahdo, Australia, America, Yurub, Latin America intaba way gaari jireen. Waxaa la qaadi jiray waxaynu dhaqan u leenahay xoolaheenna iyo dadkaba. Dabadeedna halkaa waxaa lagu soo bandhigi jiray ciyaaro kala duwan iyo wixii aynu hidaha iyo dhaqanka u lahayn ayaa caalamka la soo tuji jiray. Hantidaa faraha badan leh ee ay reer Berbere heli jireen waxaa gabay ku xusay markii dambe ay soo gabaabsiday abwaanka la idhaahdo Xasan Tarabi: Axmed Nuux sareediya ladnaan sabana loo dhiibiye, samsamkii jannada waayo badan saaxil u ahayde, iminkana socdaalkooda yimi waa la saliyaaye, siraadkuuma baxa reer Wacays sahalla duugowye, safrihii cashuur kama helaan saaq kolay tahaye, waa saalaxwaataha Berbera sulubki miidhnaaye, subagay dilaalaan raggii saafiga ahaa. Waa xilligii dambe ee uu dhaqaaluhu soo ururay. Xilligii gumaystuhu dhulka Soomaalida soo cagacageeyey, reer Berbera waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gumaysiga la dagaalamay. 1825kii waxaa yimi Berbera markab la Mary Ann, Ingiriis baa lahaa. Reer Berbere may aqoonin markab iska soo gala dekedda oo aan ogolaashahooda ku imanin. Abbaan baa jiray, abbaankaasuu soo abbaansan jiray ciddii Berbera imanaysa. Dabadeedna markabkii way weerareen, markabkiina wuu degay, laba shaqaalihii ka midana way dileen. Ingiriisku wuxuu soo weeraray isagoo doonidaa u aaraya 1827kii Berbera, 2000 oo nin oo reer Berbera ah oo fardooli iyo luba ah iyo Ingiriis baa isku galay oo madaafiic ridayo, maraakiib wata. Berbera dhiiggaa qulqulay, dad badan oo reer Berbera baa dhintay, gaaladiina waxaa laga dilay nin, laakiin may jabine way u quturin.
1855-kii Richard Burton, ninkii Sheekh Cabdalla baxay ee wadaadka iska dhigay, ayay reer Berbera weerareen, waxaanay ku dileen halkaa nin xidigla ah. Richard Burton iyo saaxiibkii kale oo sarkaal ahaana dirqi bay ku baxeen iyaga oo dhaawac. 1870-kii ayuu Ingiriisku wafdi soo diray uu reer Berbere kaga codsanayo in loo ogolaado Berbere inuu dego, isla markaana heshiis ay qortaan. Reer Berbere wafdigaana way weerareen, midhba meel bay la mareen xubnihii wafdiga. Markii uu ka quustay gumaystuhu Ingiriisku Berbera inuu soo dego, dhinaca kale uga wareegay, dabeedna lacag buu ku dayey. Nin la yidhaahdo Genaraal F.M. Hunter ayaa yimi Berbera. Berberaha layga iibiye buu yidhi. Dabeedna waxaa loo yeedhay nin la idhaahdo Sahal Cali Booh oo odayaashii magaalada ka talinayay guddoomiye u ah. Wuxuu yidhi Sahal, Berberi wax go lagu qaado ka weyn. Cali Jaamac ayaa gabayga ku taageeray: Hantarow rag wada waalan baa wax istidhaahdeene, hadday reer Berbere ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gumaystaha la dagaalamay, Cali Jaamac Xaabiillo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey gumaystaha u gebiyey. Hantarow rag wada waalan baa wax istidhaahdeene, adig iyo ninkii ku warramay wax isma dhaantaane, walaayada Isaaq waa Berbere waadi la cabbaaye, wadnahayga iyabay ku taal wiiqa bowdade, wax la siiyo iyo iib Berberi way ka weyn tahay, warmahoo isdhaafiyo dagaal wagaca mooyaane, inaan faranji weel saaxib darin yaa wallaahi ehe, ha wadwadin waxyeellaa ka iman weedhanaa tidhiye. Cali Jaamac Xaabiil marka laga hadlaayo qofnimadiisii, wuxuu lahaa qofnimo shibis oo aada loo ammaanay. Walaa nusaki cala Allaahi axad, qofna Ilaahay u ammaani mayno, laakiin waa sida aynu taariikhda ku hayno. Jaamac Dhikil oo ay saaxiib ahaayeen wuxuu ahaa nin curyaana oo reer Berbera ah, muu xagaabixi jirin isagu, muqaxibu Berbere ku lahaa. Cali aad bay isugu gebiyeen. Cali wuu ka yaraa Jaamac. Jaamac wuxuu ahaa nin aada u gabya. Dabeedna Cali baa maagay, wuxuu yidhi, waa kaftan kaftan dhablaha weeye, wuxuu yidhi inta badan Jaamac wuxuu gabi jiray qabiilkii uu Cali ka dhashay, Calina Jaamac wuxuu gabi jiray. Waxaa lagu yidhi, Jaamacow, adiga Cali reerkii nooma gabiyo, adugu kuu gabyaaye, horta maxaad reerka Cali ka dhashay ugu gabaydaa, maad Cali ku koobnaatid? Wuxuu yidhi Cali Jaamac, waa halkaa fadhiyee, bal meesha aan dhaliil kaga sheego ii sheega buu yidhi. Maxamed Cabdalle Xasan ayaa sahan u soo dirtay, 32 darwiish ayaan soo gaadhay buuhi oo Jaamac Cumar Ciise oo aan taariikhda ka qoray. Markuu ka sheekaynayay qisadii dhex martay Maxamed Cabdalle Xasan iyo Cali Jaamac Xaabi, wuxuu yidhi labiyo cid buu soo dirtayoo Cali Jaamac Xaabi in aan ugu gabiyo ka soo eega buu yidhi. Dabeedna waxaa idhi sayidi ninkaa hore in lagu waayey. Muxuu markaa yidhi? Huuraale Cali Jaamiciyo huluq dameer baale. Isna muxuu yidhi? Huluq dheeridaydiyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabaa hooga laga yaabiyey, ma hugaan ka dhigay oon aroos. Huluq dheeridayda iyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabaa hooga laga yaabiyey, ma hugaan ka dhigay oon aroos shilula haasaaway, hubka damar miyuu leeyahay oon hoyga kula seexday, hadal ile lafaha lagama guro horeba loo sheegi. Jaamac Dhikil nin curyaana buu ahaa, Calina aad buu uga weynaa, saaxiib bay ahaayeen, aad bay isugu gebi jireen. Cali baa maagay oo wuxuu yidhi: Curuf yahow, caraaf yahow, Berbere ku cididheeroobay, curcurayta suuqyada adoo cagaxun mooyaane, col col helay, cadaawo isdilay oy ciira kor u duushay, caynaan waraariga fuluu cudhaya neefkiisa intoo lagu codsaday, Jaamacow calas ma soo laabtay, inaadan igaga ridma lagu yidhi buuri. Jaamac wuxuu yidhi.
Colka haatan kacay baa tihiin adiyo Heebaan, wuxuu jawaabayaa Cali. Colka haatan kacay baa tihiin adiyo Heebaane, hubba maydinaan arag sidaa u huwateen koodhe, hanadkii Ducaale iyo shiraan isku heegnayne, labadeeda haybood markay heeri diriraysay ay hurinta reer Maxamed iyo haybtayada joogtay, waxaan ahay ninkii lagu hakaday hootaduu ridaye, adoo hooyadaa nuugaya ayaan hayla weeraray. Maxamed Cawar Maxamed Bulxan gabyaa buuniyuu ahaa, Calina isku geday ahaayeen. Cali wuu halxalaaleeyey: shan badood biyahood, shan buurood dhagaxood, shan halaad lafahood, shan dowlad shixnadood, shan hablood meherkood, shan wadaad cilmigood, sharka reer Axmed Nuux anoo shaacira mooye qof sheegaa ma dhashaa buur, qof sheegaa ma dhashaa. Cali wuu ka jawaabay: shan badood biyahood iyo shan buurood dhagaxood sharcigaa lagu cawday, shan halaad lafahoodna waa alfayn iyo shiid, shan dowladood shixnadoodna midba waa shafdhigeede, kuwa shiil ku sameeyiyo Ingiriiskana show, shan hablood meherkoodna calaa maa sharatun, waa wixii lagu heshiiyey. Shan hablood meherkoodna calaa maa sharatun, shan wadaad cilmigoodna qur-aankay shirabeene, ragga shayna ma dheera. Sharka reer Axmed Nuuxna annagaa ka shanaynoo maalintaanu shahiidnay indhahay shaqlayeen shaf ka siina wadmaha. Cali Jaamac waxaa lagu sheegay nin hayina oo dulqaad badan. Tubriga iyo reerkiisiba isdilayoo rag badan oo qoorweyna ayaa halkaa lagu dilay. Awrta waxaa laga cashuuri, waxaa lagu qaadi jiray lacag la yidhaahdo meeri. Muuse Jaamac oo ah odaygii lacagta qaadi jiray ayaa Tubrigi dilay. Maalintaa xilkaa waxaa loo cumaamaday Cali Jaamac. Aadan Muuse oo aabbihii Tubrigu dilay ayaa weynaaday. Dabeedna wuxuu arkay hantidii aabbihii hayn jirayoo Cali qaybqaybinayo. Gabay buu tiriye, wuxuu leeyahay: hantidan aabbahay baa maamuli jiray, bi'i waaye, wuxuun idhiib buu leey, wuxuun idhiib. Calow hooy cantuugada barhkeedu waa calaal malag. Calow hooy, calow hooya ceelkii wahdiya wada cabkaa roon. Calow hooy ragkuu ciil qabaan kaa celceliyaa. Calow hooy ciyaar iiga fudud ceeb inaan falo. Cirshiguun ilaah kaama siin, carshiguun ilaah kaama siin coodi iyo jiidhe. Cali Muuse waad ula sineed ceeshkan dooyaha e, cadkaan beri lahaan jiray haddii caadil kugu meeshay macallaad ahayd maad wuxuun igu caqiibaysid buuri. Cali ma cadhow, laakiin wuxuu yidhi: hawl anaaba hawl ku qabee, igama hooya hawshan haddaad ma garanaysa igu garan weydeen, haddaad igu dhaliisheen xilkii aniga lay dhiibay, dhoolaha libaaxay ku taal, dhuumatada jaane wax la dhigay dhunkaal meel leh iyo halaqya dhuuntoode, hadba aniga oo dhiig tufay baan soo dhufanayaaye, dhabankaygii farowgii ka madhay dhaadanaan jiraye ayaa laygu dhiidhiyin intaan dhididka leefaayo, haddii kale nin soo dhiijiya oo dhamin ha loo dhiibo caanaha, nin soo dhiijiyo dhamin ha loo dhiibo. Qaasaali oo ilmaadeer ahaayeen ayaa xanaaqo, wuxuu yidhi: war inanka yara maalin walba ku gabyaaya, maad iska celisi. Wuu waaniyey Cali Qaasaali. Qaasaaliyow tala adduwa wax qara weyn, inaadeer qallooc kuguma ogi, waad se qaraxdaa, qabna haddaan lagaa wadin, asaan qooni kugu oolin, qaandhaawo geel iyo haddaan qori lagaa haynin, qalqallooc tolbaa lehe, waxaad qoonsata haraaci. Xilligaa dowlad ma jirine, dowladnimadu dee reer walba siisuu dowladu ahaa, oo halka dowladdu ku jirto ummadaha innaga qabiilkaa markaa inoogu jiray. Cali wuxuu arkay qaar reerkii kala kaxaynaya oo fadqalla kula dhex jira. Wuxuu tiriyey gabayga inta laga hayo: qarankaa walaala ah kuwaa qoloqolaynaya, qoxda lagama beerine, baray qumaya noo keentay buuri.
Cali wuxuu dhashay 1844-kii. Waxay afar ku kala weynaayeen Raagowgaas oo dhashay 1840-kii. Waxayse soo gaadheen Raagowgaas Maxamed Liibaan Jade, Aadan Dubbe Gabaxoog, Maxamed Liibaan Jade, Cabdi Fadal, Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar, Jaamac Dhinkil. Raggaan tirinayo dhammaantood fara ku tiris marka laga reebo waxba lagama qorin. Waxaa soo suugaana iyo dhaxali way inaga lumeen. Buugga halkan aynu ku haynana caawa waxaanu ku qornay waa dhibic ka mid ah badweyntii gabaygii Cali Jaamac Haabiil. Waxay noo taalla dhammaanteen inaynu baadi doonno suugaan iyo taariikh wixii naga lumay. Aad ba.